Halkan waxaa tuban qaar ka mid ah dadkii ka soo barakacay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne oo ay saameynta ku yeesheen daadadkii ka dhashay roobkii xalay ka da'ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdullaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa waxay kormeer indhadhayn ay ku sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha ay saameynta ku yeesheen daadadkii xalay ka dhashay roobkii ka da'ay magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calasow, gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Cabdiwaajid Sheekh Axmed Nuuriyow oo ku magac dheer Camba Gooye, kuwaas oo ka warbixiyey saameynta xalay daadadkii ka dhashay roobkii ka da'ay Beledweyne ay ku yeesheen qaar ka mid ah bulshada ku nool xaafadaha magaalada Beledweyne.
Roobabkaas oo saameeyey dhammaan xaafadaha magaalada Beledweyne, waxaa ugu darnaatay xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawataako. Waadiyaashii magaalada ayaa biyihii dadkii kusoo rogmaday. Saameyn badan ayay ku yeelatay bulshadii. Si aad ka war si aad u jeedaan, dadkii ku dhaqnaa xarumaha barakacyaasha kaamamka iyo dadkii danyarta ahaa dhammaan xaafadaha iyo xaafadaha way saameeyeen biyihii. Waxaan leenahay qof walba oo muxsiniin ah oo bulshada ka mid ah inay ka qayb qaataan dadkan sidii loo gargaari lahaa, si meeshaas loo warqabo. Hay'adaha gargaarka iyo maamulka guud ahaan iskaashanayna xaqiiqda dadaal ayaan wadnaa. Xalay roobabkaas daa'ina dhammaan saameyn ayay ku yeeshteen xaafadihii iyo dadkii danyarta ahay. Marka waxaan hadalkeyga kusoo gabagaboya, waxaan leeyahay xaqiiqdii qof walba oo shacab ah oo ka damqanaya dadkan iyo hay'adaha samafalka, waxaan leeyahay dadkan qof walba wuxuu awoodo garaankiisa ah inuu ugu kaalmeeyo. Annagana ka maamul ahaan waxaan insha Allah waqti gelin doonaa si dadkan loo samata bixin lahaa si
Bulshada reer Hiiraan ee hadda musiibooyinka tani baadiyaha iyo tuulooyinka biyaha ay saan u qabteen, doqonnimo ma aha in la digtoonaado. Ixdiruu qabla luquuci ure nabiga, intii ay wax dhicin horteed ha la digtoona qaato. Wixii hadda dhibka gaarayna mas'uuliyiintaa ka hadashay. Waxa kaloo ugu digaynaa, waxa laga digaayo waa wax sax ee haddaaba la arkow hayaa, ha la qaato digniinta iyo madaxda tilmaanteed.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdullaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixiyey saameynta daadadkii xalay ka dhashay roobkii ka da'ay Beledweyne ay ku yeesheen bulshada ku nool magaalada Beledweyne, isagoona sheegay gudoomiye Cabdulaahi in dhammaan xaafadaha magaalada Beledweyne ay saameyn xooggan ay ku yeesheen daadadka ka soo rogmaday dhulka buuraleyda ah ee ku hareereysan magaalada Beledweyne, islamarkaana ay saameeyeen bulshada ku nool xaafadaha ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ka maamul ahaana sheegay in dadkan ay daabuli doonaan, keeni doonaan gaadiidkii lagu daabuli lahaa, islamarkaana ay jiraan goobo gaar ah ay u diyaariyeen ka maamul ahaan dadka ay saameeyaan fatahaadaha laga cabsi qaba webiga Shabeelle iyo sidoo kale daadadka iminkaba ku soo rogmaday qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Waxaana gudoomiye Cabdulaahi uu ka codsaday gaadiidleyda iyo dadka ganacsatada in ayana kaalintooda ay qaataan kana qayb qaataan gurmadka loo sameynayo walaalaha Soomaaliyeed.
Waxaan halkan kula kulannay roobabkii xala da'ay oo korkodhibinka ahaa iyo waadiyaashii ka soo gadoomay buuraha markay iskaalmaysteen in xaafadihii u nuglaa oo Bunta Koowaad ku xeernaa, xaafadda Kutiimbo, xaafadda Dhagax Jibis ilaa xaafadda Xaawataako, Kooshin xooggeeda dhammaan in dadkii xalay toole, Ilaahay baa mahadda iska lehee, roobabkii iyo nimcadii ay ku noqotay fatahaad. Xalana hadda meeshan ka dhacday in dadkii ay soo barakacaan. Lama istaagin ilaa xalay saqdi dhexe ilaa haddeertaan waa ujeedaan dadka dhammaan laguma harin xaafadda Kooshin iyo xaafaddan Xaawataako qaybtan ee waqooyiga Dhagax Jibis inta hoose. Taasna waxay ka dhalatay sidaan horeba u sheegnay roobkii oo korka dhibina oo dhowr saacadood da'ayay iyo waadiyaashii oo soo gadoomay, cufnaantii ka dhalatay labadaasna in guryihii qoysaskii deganaa ay soo barakacaan. Waxaan rabnaa marka inaan gaadiidleyda Ilaahay khayr ha siiya ay dadka u naxariistaan, aysan ku qaaliyeynin inay dadkaas ay saaraan oo aysan ka macaashin dadkaas dhibaataysan. Waxaa kaloon rabnaa inaan baaq u jeedinno hay'adaha samafalka oo maalmahanba ku howlanaa sidii dadkaasi haddii dabayshaas iyo roobkaas iswataa ay yimaadaan la filayay inay maaragtay dhibaatadan ay geysan karto sidaan u yarayn lahayn aan ka wada hadlaynay. Iyagana waxaan leenahay wixii da la filaya waa dhaceen. Xalay ilaa hameen hore roobka ka dhacay magaalada Beledweyne dhibaataday geysteen way caddahay.
Waa kaasoo dadkii laamiday soo safan yihiin, waa kuwana gaadiidkay saaran yihiin. Marka idinkana waxaad qaban kartaan qabta. Dadka kaloo muxsiniinta oo Ilaahay waxsiiyana waxaan ku dardaarmaynaa ayagana inay dadkan u soo gurmadaan. Annaguna ka maamul ahaan waxaan hadda halkan u taagannahay ilaa xal aan u taagnayn sidii xal loogu heli lahaa dadkan, meeshii la deji lahaa iyo sidii wax loogu qaban lahaa iyo sidii loo wacyigelin lahaa. Idaacadahan kala hadalnay, waan dhiirigelinay, waan diyaar garaynay, laakiin fahamka dadkeenna ah inay waxa dhibaatada indhaha ku arkaan mooyaane inaysan maaragtay ka diyaar garoobin. Ilaahayna ha naga yasiro, Rabbiga subxaanahu wa tacaala ha gargaar ku filan, asagaa maaragtay gacan weyn, laakiin misena inaan aan dadaalno oo aan dhibaatada yarayno. Dadka qaxaya laftirkooda waxaan ka codsanaynaa inay raacaan tilmaamaha maamulka, meelihii loo asteeyey in ay ku qaxaanna ay raacaan calaamadahaas. Meeshaan waxaa xala ka dhacay nimco Ilaahay oo isku bedeshay fatahaad iyo barakac. Roobabkii korkadhiminka ahaa iyo waadiyaasha isbiirsaday. Afarta xaafadood magaalada xaafad aan laga kicin ma jirto, aan laga barakicin ma jirto. Waana aragtaa, indhahagaad ku aragtaa, wax ku haray ma jiraan.
Si gaar xaafado u sameeyeen.
Xaafaday si gaar u saameeyeen waa xaafadda Dhagax Jibis oo Xaawotaako iyo Kutiimbo oo Kooshin ah, laakiin xaafadaha kale sida Buundaweyn oo xaafaddii la dhihi jiray Kawaanka, xaafaddii ka hooseysa oo Reetaan Celiyo iyo xaafadda Howladaag dhintaba waa saameeyeen, oo meel hadda la dhihi kara xaafad magaalada Beledweyne lagama barakicin ma jirta maanta.
Gadaashaad maxaa
Waxaa ka muuqda dadkii barakaca ahaay oo xaafadda Kutiba dhammaan maba lagu harinba, dad iyo duunya.
ka maamul ahaan muxuu yahay doorkiin?
Annaga doorkeennu sidaan dadka hadda aan uga saari lahayn inta hartay biyaha, inta haddeertaan soo baxdayna aan meeshii loogu talagalay heedaha soonfalka iyo maamulka sil qaateen aan u geyn lahayn, wixii karaankeenna ama bac ama biyo ama badan aan u heli karnana haddeertaan la gaarno, saasaan u taagana.
Ugu dambeyn, dad iyo waxaa jira dan yaroon awoodin inay gaadiidka ay ku guuraan, maxay taa kuleynta doorka Beledweyne iyo gaadiidleyda?
Qorshaha maamulka uga degsan gaadiidka hadda qaarna waa u amarnay, qaarna annaga insha Allah inaan jabkana ka bixina rabno. Gaadiidleydana waxaan leenahay Ilaahay ugu dhowaada ina dadkaas aadan asxaarta raritaanka ku badinina oo aad si ugu axsaan fashaan oo aad waxay haystaan aad ka qaadaan, wixii aan heli karin aad ku yeelataan, na aan maanta aan la dhihin waa jaanis aad haysta ka faa'iidaysta. Dadka u axsaan sameeya, annaguna waa rarayna haddii Ilahay ka raali noqdo.
Sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka guga ama dayrta, fatahaaduu sameeya webiga Shabeelle iyo daadadka ka soo rogmada dhulka buuraleyda ah ee ku hareeraysan magaalada Beledweyne waxay saameyn xooggan ay ku yeeshaan bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada Beledweyne, haba ugu badnaadaane xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.